Lagu bilaabo bal soo qora idin commentiga meesha loo bataan ku bilaabeynaa. Dadku princess ku raaceen. Waayahay, princess ku bilaabeynaa. Horta marka koobaad, meel walbaad joogtaan waan islaamayaa. Duhur wanaagsan, aniga duhur bay tahay, casar wanaagsan iyo habeen wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, waxay inay tahayba. Prince mawduuciisaan ku bilaabaynaa. Horta magaca prince waxaa la yidhaahdaa boqorka ciyaalka uu dhalo ama familiga boqorka ayaa waxaa la yidhaahdaa prince. Ninka prince la yidhaahdo wuxuu u dhaqmay sidii amiirka uu la dhaqmi lahaa princesska buu u dhaqmay. Dhagaysta, af Soomaaliga amiir waa af Carabiga, waa iska amiir, waa isku mide. Ninkaasi waa magaciisa bartuu ku soo qortay prince, qaabkuu prince u dhaqmi lahaa ayuu u dhaqmay. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay gabadha uu princess ka dhigayey princess ma aha. Qofkaad princesska ka dhigaysid ama boqoradda ama amiiradda ka dhigaysid waa inaad eegtaa. Gabadhani waa kuwa la yidhaahdo, yaa daawada filmaanta boqortooyada, housemaid baa la dhahaa, waa kuwa boqortooyada timaha u shaleeya wey. Haddaad kuwa boqortooyada timaha u shalleeya ee dharka ka bedelay, housemaidka la yidhaahdo, haddaad sida princesskii ula dhaqanto, waxaanoo kalea kugu dhacaya. Waa waxyaabaha cajiibka. Dhegaysta, generaalku ma lumo. Haddaad qof housemaid ah aad princess ula dhaqanto, ninka princega maxaa lagu yaqaanaa? Gabadha uu guursanayo marka yani dhexal sugaha ah ee queen noqon doonta, waxa weeye lacaguhu u tuutuujiyaa, dharku ka daba qaadaa, siduu doonu yeelaa, waxa weeye magaranaysa, waa isu jejebiyaa isagoo gangster markuu ragga dhex joogo oo dagaalamayo, face safetyisa wata maaragtay markuu dagaalamayo. Laakiin markuu guriga joogo, waa daawateen filmaanta boqortooyada, waa daawateen filmaanta boqortooyada, waa daawateen. Hadda bilmetal haddaa inay soo qaato, yaa inay soo qaataa filmaanta, yani hadda boqortooyada hadda daawataan, musalsalada Game of Thrones haddaa waxaa daawataan ama kuwa kaleba waa aragteen. Mar walba queenta ama princessku waa naar naar oo aad waxay u jecel yihiin inay mataqaanaa si dhaqan fiican garanaysaa. Laakiinse gabadhan Hodan la dhaho waa housemaid wey, ma aha. Marka ha degdegin adeer, meesha aad u socotid waa inaa eegtaa qofkani waxan ma u qalmaa, qofkani waxan aa u qabanaysa ma u qalmaa, qofkani boqortooyin laga dhigo ma u qalmaa? Waa maya. Gabadhan waxaa ceeb ku ah inay attention ka raadiso wiilay maalmo wada socdeen. Qofkan markuu attention seeker yahay waxaa lagu gartaa waa gabadha wacaysa streameradii, wacaysa streameradii baa wacaya: "Haye, ninka maxaa saa u yeeshay?" Waxay ku leedahay waxa weeye gentleman waaye, gentleman. Mid kalaa soo wacaya, Niina la dhaho, mid kalaa wacaya, Caadil la dhaho, mid kalaa wacaya, hebel la dhaho, mid kalaa la waba attention seeker. Waxa ay meesha usoo fadhiisataba in bal cabaar la wadwado. Maxaa hadda ka faa'iide? Nin baa sidii boqortooyadii kaa dhigay, boqorad kaa dhigay oo waxaadan astaahilin ku weexeeyey. Maxaa hadda ka faa'iide? Ninkan kale ee dhalinyarada isaguna waxaa jira oo arkay shalatoole, maanqan qof yahayba, oo wuxuu soo dhigayaa hees ah ninka boqorka, ninka nina waa loo shaqeeyaa, nina waa madax, nina waa shaqaale. Adigu hadda attention waxaa ka raadinaysaa gabadhan adigoo kale bahdishay, adigana beri waa ku bahdilaysaa, adigana beri waa ku bahdilaysaa. Xeerkii ragga waa jebisay, xeerkii biniaadamtinimada ma taqaan. Gabadhu hadday adiga berisaa kuu jebisa, ka warrama? Qabiilkiisu muhiim maaha, shakhsiyadiisaan ka hadlaynaa. Hadday adiga berisaa ku gasho, ka warrama? Yani ninkan sharfay ee sidaa u galay ee soo dhoweeyey bayba sidaa u galashay oo waxa weeye sawir attention ka raadinaysaa, adiga berisay ku gelaysaa. Ma waxaas attention laga raadiyaa? Midiga nin ragaa wataaye. Yes, gabadharta gabadha shukanso, laakiin nin ragaa batahay adiga. Hadda marka gabadhaasi, gabdhuhu waxay jecel yihiin shayga la nice man, gabdhuhu ma jecla. Dhagaysta, brisna waa la talinaya. Gabdhuhu waa emotion. Gabadhu waxay jeceshahay ninka saas noqda. Mar hore waa inii sheeg. Doctor Caaliya, soo dhawow. Long time kuma arag. Ayaantan ma tahriib baa gashay, Doctor Caaliya?
Soo dhawow. Aayadda mataari baa gashay. Gabdhuhu qofka nice manka ah ee mataqaanaaye de wax walba siiya, lacagta siiya, qalbi quruxay, jacaylkaygii, I love you ku dhaha, horta ma jecla. Ninka xun ee inigumeedkaana ma jecla. Dee inigumeedkaa naanaga tag, kuma naqaan, hushtaa un haya, eeyay dhalada un haya, gabdhuhu ma jecla. Gabdhuhu waxay jecel yihiin alaabtaas ya yani maanta inaad ya maantana qurux aad samayso oo aad ka qurxiso oo ka farxiso, berrina aad tiraahdo ya. Marka waxay dareemaysaa inay ku luusgaraynayso. Hadday guarantee kuu qaadato, inaadan ka tegin kuu qaadato guarantee, yacni wixii waxay adiga leedahay ka dhigaysaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Markaad telefoon iPhone aad soo gadato, maalmaha hore intaan soo gado waa xiiseynaysaa, moogta. Maalinta iPhone 15 ama 16 17 soo gadato, isla maalinta dambe waxa weeye 18 baa raadinaysaa, because wixii hadduu adiga aad lahaatid, dee wixii waxay waa ka xiisa dhacaysaa. Soo marka inaanay ku lahaan gabdhaha laga shaqeeya, yaanay ku lahaan, waa inay waxaan yahay xiisa kusoo xiistaa, waa inay u goysaaba. Xaflad bay aaday, way ku ballamaysay, salaamu calaykum, xafladdaas la aadaynaa. No, xafladda kaga dhumaba, xabad kale halkaa la istaag, way masayraysaa. Markay masayrto bay eegaysaa, muxuu maanta xaggaa u aaday, kugu soo ordaysaa. Waa soo horaysaa, waa caadi xabiibi, caadi iska dhig. Markay yara masayrtana inaad isii walwaasho lama rabo dee, oo tiraahdo naa naga tag, oo aad tiraahdo lama rabo. Markay aragto inay xoogaa dabin ku soo dhacday, waa dhahaysaa qalbiga soo dhowow dee, adigu moogta iska kaftamayey, asxaabtaan la baashaalay, soo dhowow. Inaad sii adkayso lama rabo. Haddaad sii adkayso kaa cararaysaa. Laisma adkeeyo, wax waa main games wey. Hadday sii adkayso tiraahdo "Waa cararay", lama rabo. Marka xoogaa yara masayrta, maaragtay, dhab la siinaa caloona oo qalbi sorry, waa ka xumaay wallaahi. Qoftii marka waxay aaminaysaa in mataqaana ay ku leedahay oo kusoo dhawaato, yara farxaysaa. Markay yara farxda haddana ka jiidaysaa dhiidh alaabtan aad haddana u wareegaysaa, luuqa kalaa gelaysaa, xabad kale xagga usoo wareeg. Yacni waaba jecel yihiin dumarku hinaasaha iyo waxaanay jecel yihiin xamaasadda, xifaaltankay jecel yihiin dumarku. Dumarku xifaaltankayba ka helaanba. Gabadhaa shukaansta gabar kale waa kula xifaaltantaaba. Haddaadan xifaaltin maba kala jeclaba. Hadda Prince maxaa loola yaaban yahay? Kuwa khaniis lagu tilmaamay baa jira maanta la socda, kuwa lagu yidhi khaniis baa tahay, gay baa tahay, anigoo kalaa tahay, naag baa tahay lagu lahaa, yaa maanta gabadhii ku noqday la socda. Maxay uga hadli weydeen kuwa? Muxuu sameeyey Prince? Gabar buu u qaadan baa u qaadi lahaaye. Maxaa ku dhex jira? Gabaran baa u qaadi lahaan jeclaaye, diracaan ka daba qaadi lahaa, oran lahaa "I love you." Hadday tahay nin ragaan u ahay. Libaaxa sidiisaba, libaaxa waxaa ka adag, haddaan tusaya, libaaxa waxaa ka adag goosha ka adag. Dhegaysta, haddaan tusaya, waa ka waxaan xaggaad uga dhigteen kuwa khaniis lagu leeyahay baa miidiyaha jooga hadda, khaniis lagu leeyahay oo aan daari karna hadda la leeyahay khaniis baa tahay, waxba ma wasto. Ee ereygii ugu xumaa halkii ugu dambeysay lagu yiri naaga xitaa waxuma tagayo, khamiis baa tahay, yaa maanta waxaa weeye la socda oo difaacaya kuwii oo ku noqday. Maxaa kuwa uga hadli weyday? Suga annaga haddan tusayne. War dadkaniyo waa laga waalaniyo. Wiilka yarka miskiinka ah ee sidan raganimada leh u dhaqmay baad ku dhegantihiin. Maxay ku dhegantihiin? Waa kan hadda day yaa ka adag ninka ragga inay gabadhu ka adkaato waa loo baahan yahay inay bahdisho oo uu jacaylka waxa ixtiraamkii weeye, wixii loo baahnaa weeye. Maxaa wax bilaa uga dhigaysaan? No, dadkii miyay jabeen? Adduunkii miyaa rogmaday? Maxaa Prince ka xumaaday? Gabar buu qadariyey, gabar buu sharaf u yeelay, gabar buu yidhi waa ku jecelahay, I love you. Maxaa bahdila? Hadday iyadu intii berri bay waayeysaa. Intii la tusay jacaylka kalgacaylka hadday ceeb noqotay, dee waa laga jaranaya. Berrina iyada ceeb soo dhacaysa, mid xumeeya oo beerka ka laaga oo cunaha qabta oo halkaa ku dhufta bay berritoo la soo fadhiisanaysa halkaas. Markaasaa la oranaya heblaa la garaacay, ilmihii baa lagu dafiray, beerkaa lagaga istaagay, caloosha laga laagay baa la oranaya. Halkaasaan soo fadhiisana waxaan oranaynaa hayaay weynina tayreed baa la dilay, hala caawiyo, hala caawiyo. Markaasaan oranayna gada fagaariyeniyo. Annaga ku oranayna waa kuu fadhinaa, miidiyahan joognaa 10 sano kabacdi xitaa waanu joognaa. Haddaanu dhimana ininku naga daba keeno oo naga daba hadlo oo bal dhaxal aan ka tagno oo waxaad tirahdaa maalintii waa jinjarraa kusaa lahaa. Bal waa u fadhinaa gabadhaas. Waxaan tusayaa yowm min alayaam iyadoo le nafsibaa adeege waxaad nabad u hurudaba lamar lama filaan iyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, anna ma iska noolahay, iyadoo qaadaysaan tusayna. Maxaa sheekeynaysaa? Warnimayo ragoo idinkuna dhegeysta. Isagan baa ku soo qabtee oo baaku soo dhowow.
War waa dhow arko, maxaad haysaa?
War waa khayra, soo dhowow, sii daa, maxaa leedahay warisi?
War wallahi waan fiicanay saaxiib, maxaa ka hadlaysay? Arrin Kenya ka hadlaysay.
Haa, arrin baa arkay baraak la bumbuunay baariga wax ka dhacay. Adigu soo dhow, anu waxaa kadib baan dhiganaya markaa digitaan dhahaya sida.
Iyo horta arkow, arrinkaa adeero waxa weeyaan, horta dadkeenu Soomaalida waxay u badan yihiin dad badanoo waxaan wax ka dara sameeya oo hadday doonaan magaraysa ayay kuway jecel yihiin iyagoon cashinin lacagtooda cashada intay haystaan u diro magaraysa hadda dolo iyagu meel xada marka dambe ayaa maxay Tolo imika horta ligan magaraysa ay ku shidalay, ma fahat?
Waa jiraan. Aad u weyn.
Jacaylkaana in adeer horta waxyaabo badan buu iska wataa baalku, ma fahanti? Wax badan aad marka dibadda ka joogto aad diidaysaa, marka gudaha u gasho aad yeelaysaa, ma fahanti?
Aad u weyn. Of course, taasaan beenahay.
Xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin yow muhiimaddu horta wuxun bay tahay un war qofkaad jeclaanayso ama qofkaad wax u samaynayso isagoo horta qofkii waxaan ma ku ogyahay, ma fahanti? Waayo imanka Princess anugu wax dhibaato wuxuu samaynayda uma arko, laakiin anugu wuxuun baan dee magaraysa ay diidoon wixii dambe ka daba yimi ay magaraysaay weliba dee gabadhaas ka daba keenta, ma garat?
Aad u weyn.
Kowdhe.
Sax.
Wax kastaana dee inaad ninka ragga intuu nool yahay kasoo jiida waxaan ahaynba way ku dhacaan baa la yidhi, ma fahanti?
Waa gartay.
De anugu Prince waxaan leeyahay niyow Princeow, hore u soco, libaax baa tahay. Haddaanad gabadh dee magaraysaay intaa u samayn lahayn ninoo maad samayseene khaniis ma tiidi. Maanta waxaa kaga xumaan lahayd isagoo ninkaa khaniisnimo lagu haysto, sooma?
Of course.
Nin raga buu waxaa u yahay, gabadh buu waxaa u sameeyey, nin oo muu samaynin, gabadh buu u sameeyey. Wixii dambe ee magaraysaay maxay tolay?
Anaga Ingiriiska ma naqaan, anaga Ingiriiska ma naqaan. Haddaan saag ku darno, s ku darno, noo dulqaata.
Haa, marka waxa weeyaan odayga anigu wuxuun baan leeyahay, war anigu adigu cumaamada waa ku tuuray, kubale dhegani kubale dhegayo. Nin ragina weligii buu gabadh waxaa iyo wax ka dara buu sameynayay. Nin odayaa waxaa la yidhi arko, nin odayaa waxaa lagu yidhi moogtahay, nin odayaa nin yaroo dhalinyaro ay tala usoo doontay, moogtay.
Sax.
Markaase waxaa la yidhi nin odayuu yimi, wuxuu ku yidhi, "Sheekh, waxa dhacday," buu yidhi, "gabadhaydii baa igu tidhi soo gurgura, haddii kale guriga soo geli maysid."
Sax.
Ninkii odayga ahaabaa wuxuu ku yidhi, "War niyo gabadha kula soo gurgura adigoo intaa leegda iskaba furba." Hadalkiisii muu qaadina wada maskax buu ahaa, islaantiisii buu doomaray baa la yidhi. Markaasuu leeyahay waxaa igu dhacday, gabadhaydii baa igu tiri soo gurguur, haye odaygaagana wuxuu igu yidhi markan taladii oola tegay iska fur.
Waa gartay.
Waxaa la qol intay soo gelisay bay ku tiri, "Adigu bahalkan ii fadhiiso." Markuu odaygii yimi baa la yidhi, xaajiga bay ku tiri, "Xaaji, may maqlaysaa? Haa, caawa ilaa ayaad soo gurguurato guriga soo geli maysid, ma fahantay?"
Waa gartay.
Dee wuu soo gurguurtay. Ninkii yaraa baalanka ka soo baxo masuuli, "Xaaji, maxaa dhacay? Odayga adigu ma lahaa gabadha iska fura?" Masuuli inaad nin waliba gurigiisa gurguurashu ku joogaaye, nin waliba gurigiisa gurguurashu ku joogaa buu guri inta kaartada gurigaad ku joogayso aday ku jirtaa, ma garanaysaa?
Taasaan beenahayn.
Marka waxa weeyaan liyo ha war liyo nin raggi wax walba waa ku dhacaan odayga. Ha war odayga Prince waxa leeyahay, war legend baati, hore u soconiyo, legend baati, hore u soco.
Ay guulayso saaxiib. Ay, qodobkan aan gelaya.
Guuleyso generaal, hadhow soo qabanto insha Allah.
Qodobka hal waxaan kaga tegayaa. Qodobka kalaan gelaya, qoqaaga iyo waxaan gelaya, laakiin qodobka hal mid baan kaga tegayaa. Ninkan Prince, magaca Prince buu ilaaliyey oo amiir weeyaan, amiir. Amiirkuna amiiradda wuxuu la dhaqmaa sidaa isi ka daran, laakiin gabadha uu la dhaqmeeyey amiirad may noqon oo may ahayn, uu ku qaldamay. Waa house maid wey. Hodan house maid baa la dhahaa. Waa kuwan boqortooyada iyo princesseska maaragtay timaha u daba, ma garat? Kuwa wey. Marka wuu ku qaldamay. Meesha kabta dhiganaysa kabteeda la eega. Qoftana princesow aad princess ka dhigtay ee aad madax u saartay waa house maid wey, waa kuwa timaha daba filmaanta marka la daawado maaragtay. Markaa ku degdegin adeer. Hadda kabacdi gabadhaasaa u samaynayso waa inaad baag garoonkeeda jeegaraysaa. Intaan kaga baxayna, wabilaahi towfiiq. Arrin kale soo gelaya qoqaaga qarankay. Horta qoqaaga qaranka waa daawanayay isagoo xalay daaqad qabsaday oo anigu waxaa ma yihi, anigu waxaa ma yihi. Horta annagu futo ma kantaroolno, oo haddaad dabadaada dhigatona aday kuu taalla, annaga nooma taal iyo haddaydan dhiganba. Annaga waxaanu ka hadlaynaa dhaqanka suuban ee islaamiga ah iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxa ku xadgudbaya haddaa miidiya la timaado, runtaa laguu sheegayaa. Aakhirana annagaa kaaga horreyno oo Ilaahay baan wada tegayna oo annagaaba diinta u hadlayna. Maxaanu kugu haysanaa? Ma aakhiro? Aakhiradu miyaanay tan adig ku qabanayn? Waxaa samaynaysa miyaanay aakhiro qabanayn? Aakhiro miyuu bay ku cararaya? Aakhiro maxaa kaaga horreeya? Tan labaad, ninkan hay'ad Baan u shaqeeya, yani waa foorarsanaya buu ka wadaa. Shaqada haddan qaban karaa, see u qaban kartaa? Boodhkaas baa joogtaa. Yani waa aragtaan, yani anagu waxaan ka sheekeyna been ma haystaan. Anuu hadda kula jaan shaqada qaban karaa kulaa. Ma foorarsanaya marka dhowr stel ma lagu cunaa marka waaye maxaa qabanaya shaqada qabanaya maxay tahay? Ilaan boodhkaasti baa joogtaa. Boodhkaasti shaqa laga qaban karaa aan ahay inaad foorarsato. Ii sheeg haddee, nin dhan baa wuxuu weydiiyey maxaa ka shaqaysaa? Ilaan waa adiga duulduulaye, maalmaba meel aadaya, waa adiga maalin meel tegaya. Kabacdi wuxuu ku yidhi hay'addan u shaqeeya. Oo hay'adda maxay taa ka shaqeyso? Ma sheegaya buu yidhi. Haye, oo maxaa qabataa? Wax walbaan qabto, haddaan shaqada samayn karaa kulaa. Waa inuu ku celinaya aniga eeg been inii sheegi. Ninkii waa sheekada hore ka fahmay, ninkii waa sheekada hore ka fahmay, horey buu ka fahmay, waa qoslay. Hal hadda kula jooga samayn karaa markuu dhahay. Ninkii bodygaas ka waday baaba kama maxaa la dhahay ninka magaciisa dadka warwareysta, ninkii baaba qoslayba. Yacni annaga dhalinyarada waxaa ku haysanaa wax kale maaha. War maxaa inu ku kalifay? Population weyn baynu ku xiran, bulshaynu ku xiran, dad islaam baanu nahay. Inaad jiljilaaca iyo nacdaankan iyo waxaan aad joojisaan. Annagu ma annaga ayna haysanaa? Haddaad dabadan dhiganaysaan, haddaydan dhiganayn, Ridwaan miyaa la dhahaa? Haddaad waxaad doontaan gelaysaan, haddaad cirka tegaysaan, annagu adeernimo haysano. Laakiin annaga bulshada Soomaaliya ciyaal bayna daawanaya, 50 jiraana daawanaya. Markaad dharkaa doontaan soo xirataan, markaa saa doontaan u hadashaan, markaa isjibisaan, markaa isqalqalluucisaan, inaad runta laynii sheegay waxa laynoo rarayaa arrinkaasi waa joojiya. Laakiin anagu inma lihin khaniisin baa tihiin, ilaa anagu uftadiina maana arag, laakiin waxaa samaynaysaan baa dhaqankoodiya. Markaan aragno dhaqankii khaniisnimada idinkoo wada, waa idinku sheegaya, waxaa loo odhanayaa joojiya khaniisnimada, joojiya. Marka haddaad rabtaan bulshadu inay taageerto, victim laynuu xoqmi maayee, cidina taageeraysa ma jirtee. Dhowr qof dumar oo meelahaas ku sarqaamay oo qurbaha joogo oo waxa weeye nolosha ka dhacay, anigu ma sheegin, laakiinse yaa soo qabanaya baas.